Oo adiga xaggaagaa tahay, marka xaggiina uu ka gogo'ayahay. Marka waxaan kuu sheegayaa Laascaanood iyo dagaalkii dhacay iyo hadda Axmed Fucad wuxuu taageen war dagaalkii gal, Leelkasa gal, kii Mareexaan maadgeshi deegaan bay kula yihin buu taagan yahay. Idna waxaa taagan tahay war dagaalkan Kaalkacyo wiil Dhulbahantaabaa inta la dilay markiiba dhiiggiisa loo haray, adigu fadhiga kaco dagaala. Waxaad isku haysaan ma waxaa weeyaan dhiig Hawiye jarno mise dhiig Isaaqaanu jarno? Bal su-aasha iiga jawaabo.
Labadaba aynu jarna baan anigu taaganahay.
In adeer sida xaqiiqda labadaba annagu ma kala jecelin Hawiye iyo Isaaq, labadaba hala wada bireeyo hadday jirto, laakiin hadda kanaa kulul oo midkaana Ceerigaaba hadda wax ka muuqmuuqdaan, dadku waa u muuqdaan waxa muuqda. Soo Ceerigaaba hadda wax kama cusba, aynu wada bireyno annaga Isaaq iyo Hawiye miyaanu kala jecella?
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa, dagaalyahana waa tahay. Garaadkaan weydiinaya, garaad, maadaama nin Dhulbaantay yahay oo dagaalyahan tahay, maxabad baa kala kulul, maxay tahay dagaalkan Ceergaaba kulul?
Xabad ma kala kulul.
Hadda muxuu xuya kanaa kulul, maxaa la dhahaa marka? Bal baqi kee kulul? Maxabad baa kulul kala Hawiye weeye iyo Isaaq, xabadna waa xabad, dagaalna waa dagaale. Walaal, dagaal ma kala kulula tigayow, dagaal waa dagaal, dagaalka galniyow anigu waa ku jiraa.
Horta waayaana su-aaliga suga. Horta nimanka Warsangeli maanta dagaalan bay ku jiraan.
Tigay wey.
Tigay balaayadii kale ee sanka weyn magaceedii baa meesha noo magacyada maad kala bedeshaan dhawayaco.
Adeer, isku magac.
Horta niyo waxba foocada miduu ku saxan yahay, midna uu ku khaldan yahay, adiguna midna waad ku saxantay, midna waad ku khaldan tahay tigayow. Horta niyo waxaan foocada Ceergaaba meeshuu ka taagan yahay waxaa weeye meeshan Gaalkacyo ka taagnayn oo Gaalkacyo Laylkasaa ku dhimanaya, derbi Daarood ugu bixin, Reexaan baa ku dhimanayey, Warsangeli baa ku dhimanayey, cid walbaa ku dhimanaysay. Ascaanoodna shalay inagoo wada joognay intuun maamulka Somaliland Puntland intay ka baxday Somaliland timaanu ka saarnay, haddana inagoo wada jirna. Hadda asbaabta keenaysa dagaalkii ma dhowaa, dagaal ma dhicin, problemkan sababta keenaysa in la Warsangalow dagaalka gal, Warsangalow dagaalka gal, Warsangeli anaa caawa caddaynaya. Warsangeli khaladkiisana waan sheegaya, idinkana khaladkiina waan idiin sheegaya, weliba waan garaasi TikToktana yaarti. Horta Warsangeli inaadeer macaan maamul buu meeshan la yimi, annana maamul baanu la nimi. Maalintii Khaatumo la aasaasay Warsangeli odayaashooda waa tii kale lagu qaabilay inaad tviyada ka aragteen. Maxamed Mabemba waa tii la wada hadlay, sidaas si leeg baa meel loogu wada hadlay. Maantana wada hadal baa socda, odayaashii iyo dhammaan siyaasiyiintii waa wada hadleen, taliyaashii ciidamada la isu keena. Wax mar hore asaaska militariga laga bilaabaya ciidanka, raggii meesha wada degayay baa la yimi, maara sameeyay Jaac Siyaad iyo Majarteenka iyo iyaga dib baa loo dhigtay, laakiin nimankii Naaliye Axmed iyo nimankii kale ee meesha deganaa Ceergaabee Warsangeli qaybtiisii kala ahayd baa horta meeshan shiraysa. Fuqufili baa lagu shiraya. Dagaalkaasu markuu dhacana, Warsangeli markuu faraha laabto baa la arkayaa inuusan dagaalaman, inuu magaalada marti ku ahaa sacaboolay ah iyo inuu nin magaaladiisa dhacsanaya yahay. Inaadan meeshan laysku jahaynayena ee Ceerigaabana markuu reality ka wada hadlo waa meel intaasoo sanay shaqaystay, niman dabaqoodhiya ka talinayeen. Ciidankeenu wuxuu u baahan yahay aagii fadhiishinimadii, dhufayskii ciidanka, dhakhaatiirtii, agabkii. Dagaal deg deg laguma galo, meeshu laami maaha, xagaaf dheer iyo waddooyin dheer baa socda. Marka meeshan ajanto weyn baa la dejinaya, akaabiir baa dhacaysa. Haddaad meel siyar siyar ku gasho, siyar siyar ku gasan bixi meesha. Marka waxaa loo baahan yahay Sanaag miisaan weyn ba u baahantay, miisaankiina waa socdaa. Nimanyo nimankaa Warsangelima ninkaa xalay la dilay oo saacadaha ilaa hadda ninka aan loo dilin khalad horta way leeyihin. Badda meeshay ka soo gaadhaan inay ka ridaan oo intaa raggaa hadda ka dagaalamaya Ceergaabo wiilasha yaraa iyagana sidaas si laga xabadda u ridaan waa xaq, taa way ku qaldan yihiin, hadda ay gamcaha ka laabteen, laakiinse
Ma laaban kala xee gacmaa ku laabtay.
Yaa inaadeer.
Ma laaban gacmaa, ma laaban. Anugu waa dagaalamaya, dagaalkan waa ku jiro, waan ku jiri jir.
Maya, hadalka saan u wada.
12 nin baa igaga maqan Habar Yoonis hadda koorashadana.
Axmed, hadalka fahan.
Siida, siida garaad, haye siida.
Majeerteenna in adeer eeg nimanka Warsangelina hadda dagaalkii hadduu kow yahay, niman baa difaaca ilmaadeerayeel ku jira. Anugu horena waanu shaqolka iyo waan ka sheegay, niman Habar Jecelayaa difaaca ku jira.
Nimanka kale ee Hartihi jooga, nimanka Habar Jecla markay hadlaan ee reer Daahir leh ee Biciida leh ay niman kale hadlayaan, laakiin abti no Habar Yoonisha Naaliye Axmed bay joogtaa.
Yes.
Weliba Cali Naalayay joogtaa niman la yidhahdo. Sooma garan calafkii la kala qaadana waa la leeyahay, laakiin dagaalkaa kale ka jira, Axmed oo adiguna nimankaa Majeerteen ee Mudug ka jira, horta reer Aadan Muumin miyaa reerkii ku jiray dagaalka reer kaste?
Way. Garaad, su'aal baan ku weydiiyaa.
Ah.
Garaad, xogaal baan ahayn. Ma hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Aadan Muumin weeye, sii daa.
Tigayo su garaadka su'aal weydiinaya. Garaad, saaka laba qof baa kantaroolka Ceergaaba ku dhintaye. Xalay wiilka iga dhintay, labada qof baa kantarool ku dhintay, yaa dilay? Su'aasha ma isweydiisay? Shan qof, saddex dumara iyo labaa dhintaye, labada kantarool ku dhintay yaa dilay?
Oo ma labadii baabuurka ku dhintay?
Shan qof baa ku dhintay baabuurka xagal loo galay. Ninka Cabdixaamud iyo ninka kale Maxamuud Xaamud yaa dilay? Wiilal garab saro Nuux Maraa dilay.
Waraadha, hal nin maanta Ceergaaba ma lagu anuu deenu shaqa hadda ka imi Ceergaaba maanta hal nin lagu dilay mise laguma?
War ma haysid garaad. Labaa lagu dilay, labo iyo saddex dumaraa dhintay.
Dee saddex dumarka waa dumarkooda rasaasta ku furay naagtiisa.
Gaari dhan baa jidka loo galo, dabka la saaray, laba nin oo isaa
Naagtiisa iska dilay waa Isaaq.
Seeqa iska dilay.
Gaariga magaalada ka baxay.
Gaari dhan baa dabka la saaray.
Gaariga magaalada ka baxay, gabadha Isaaqna ku dhimatay, niman Isaaqaa laayay, wixii ku dhintay Isaaq baa dilay.
Waryaa Ilaahay.
Runta isu sheegno, gaariga magaalada ka baxay gabadha
Laba horta laba baabuur baa oran.
Waryaa Ilaahay.
War Isaaq baa dilay, Isaaq baa dilay, Isaaq baa
Annaga noo sheekeene.
Xaqiiqda.